Marwada koowaad ee madaxweynaha qaranka, Marwe Farduus, oo uu helinayo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa waxay kormeertay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd sidii ay u ogaan lahayd xaaladda guud ee bukaanada ku sugan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Markii ay gaadhay halkaasi, marwadu waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan u sharaxay qeybaha kala duwan cisbitaalka, iyadoo marwadu booqatay qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, islamarkaana si weyn ula dardaarantay dadka bukaanka ee halkaasi ku jira iyo mas-uuliyiinta. Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxayna ka warrameen ujeeddada kormeerkan, waxayna yidhaahdeen:
Maanta oo ah bishii January 25-keedii, oo ah maalin Sabtiya, waxaa sharaf weyn oo ah in cisbitaalka Hargeysa ay nagu soo booqatay marwada qaranku, Marwe Farduus, wasiirka horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo marti sharafta kale ee la socota booqashada cisbitaalka ay soo booqdeen maanta oo ah maalin Sabtiya. Run ahaantii, marka laga hadlayo cisbitaalka Hargeysi, wuxuu halbowlow yahay caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa cisbitaalka ugu da-da weyn leh, waana cisbitaalka ugu weyn, waana cisbitaalka kaysaskao dhan inta badan bukaanada loo soo refer gareeyo ku dambeeyaan. Waxaanu soo marnay dhammaan qaybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, hadday noqoto qaybaha qalliinka, qaybaha caruurta, qaybaha umusha, emergency-ga iyo qaybaha dhimirka. Marwada iyo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadkuna way soo indheindheeyeen. Waxaa jira wax badan oo aynu qabsanay, waxaa jira wax badan oo hay-ado ay nala qabteen, waxaa jira wax badan oo qabyo ah oo loo baahan yahay inaynu halkaa kasii qabanno. Marka runtii farxad weyn weyn bay noo tahay in marwadii qarankuna maanta na soo booqotay oo ay aragtay baahida cisbitaalka ka jirta iyo wixii noo qabsoomay. Waanaan uga mahadnaqaynaa marwadu siday noo garab istaagtay. Waxaanan insha Allah ka rajaynayaa in Ilaahay isku keensimo inagoo intaasoo dhan intaynu haddana wixii maanta baahiyaynu aragnay qabanay oo haddana u joognaa inaynu furno oo xafladdii furitaanka ama furkii u joognaa. Marka laga hadlayo marwada qaranku, qaranka waxay u haysaa shaqo. Shaqooyinka ugu muhiimsanna waxaa ka mid a taakulaynta dadka danyartaa, hadday noqoto caruurta xanuunsanaysa, nafaqa darrada, dadka dhimirkaa, iyo inay advocate u noqoto, ay afhayeeniyadu u noqoto meelaha dhibaatooyinku ka jiraan ee caruurta iyo haweenka runtii ay ka gacan siiso. Marka waanu ka mahadnaqaynaa wasaaradda, waanu uga mahadnaqaynaa marwada qaranka, waanu uga mahadnaqaynaa cisbitaalka Hargeysa sidna loo garab taagan yahayna runtii waanu ka mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha booqashada ay ku timid cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Maantoy taariikhdu tahay bishii koobaad 25-keedii 2025, waxaa hosbitaalka weyne Hargeysa soo booqatay marwada qaranka, Marda Fardows, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee hosbitaalka Hargeysa. Dhammaan waan idinka wada mahad celinayaa. Runtii marwada qaranku maanta waxay soo indhaindhaysay oo si wada jir aan u soo maray dhakhtarka qaybihiisa kala duwan. Halkaa waan ka bilownay qeybta emergency-ga. Marwadu si fiican bay usoo indhaindhaysay baahida ka jira. Kabacdi waxaan u gudubnay qeybaha kale ee mental healthiga, qeybta dialysiska, qeybta caruurta, qeybta dhaliinka. Runtii marwadu qorshaha u timi wuxuu ahaa inay ogaato xaaladda dhabtaa ee ka jirta. Taana maanta indheheeday kusoo aragtay. Alxamdulilah, wax badan oo inoo qabsama ugu jira hosbitaalka, shaqo fiican baa ka socota. Taasoon runtii aad ugu mahadnaqayo shaqaale weynaha, gaar ahaan agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha hosbitaalkaba. Waxna way naga dhiman yihin, waxna waan haysanaa. Marka insha Allah xukuumad ahaan dee waxaa naga go-an in wixii aan haysanayna aan si fiican u dhaqaalaysanno, wixii naga dhimanna halka aan ka qaadno, oon runtii bal isbeddel aan ka samayno. Baahiyo badan baa ka jira dhakhtarka. Ilahay unbaa baahida dabooli kara, laakiin ka xukuumad ahaan, xukuumad wadajir iyo waxqabad, waxaa ka go-an uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro in waddanka isbeddel dhaba laga sameeyo, gaar ahaan caafimaadka. Oo runtii anigu wasiirka caafimaadka ahay, waxaa naga go-an isbeddel la taaban karo oo ummadda ku diirsata inaan ka samayno. Insha Allah taana waan ku jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto. Gacmo wadajir ba wax ku qabtaan. Waan dadaalaynaa, wixii naga dhimanna insha Allah waan kusoo dadaala inaan keenno.
Kolley maanta hadal kuma sii badanayanaha iyo mahadnaqaasan kaga baxayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marwada qaranka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilahay cimriga caafimaadka kuu dheereeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.